Ciidankana waxaan leeyahay, waxaad ku jirtaan dagaal nafsi ah. Kiina dhintaa waa ehlu khayr, jannada kabaha looga bixin mayo. Kiinii dhaawacmaana Alle subxaana wa tacaala xaggiisa uga gargaaraya.
Caaway hadduu Garowe dherag ugu dhinto, haddii gacani gaarto iska badaaye.
Sheekh Cabdulqaadir maalinta la xidhay, dhallinyarada qabiilkiisa ama dadka uu ka soo jeedo laba gruub buu u sameeyey oo lacag uruurin ah oo ciidankaa lagu taageerayo. Cid kasta oo shacabkaaga isgarab taagan furfuraysana, mudane madaxweyne, haba cafiin.
In ataag lagu sameeyo shakhsi bulshada ka mid ah ama cadaawad loo adeegsado mas-uuliyaddii iyo dareyskii dowladda, sharciga dowladdu ma oggola, qaanuunka dowladduna ma oggola.
Cid kasta oo shacabkaaga isgarab taagan furfuraysana, mudane madaxweyne, haba cafiin.
Xariggii Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad, xariggaas hawl badan baan soo marnay. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaah baa leh, waa uu ka soo baxay oo waa dhammaatay. Mahadda labaadna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo saaray wareegto markii ay u gardiideen nimankii haystay inay gar qaataan diideen, ku soo saaray wareegto lagu sii daayo baa mahadda labaadna iska leh. Mahadda saddexaad waxaanu celinayaa xildhibaanadii nala shaqaynahayey muddadaas iyada ah iyo culimmadii ka shaqaynaysay ninkaa hawshiisa oo aan harsanin 17 hameyn oo u xirnaa, hameyn iyo maalin midna aan jaanis kala yeelan. Ilaahay mahadaha ka gaartay, ninkaa waa la soo daayey. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nala shaqaynahayey oo dhan, intii ka qayb qaadatay, sida duqa magaalada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii la mid ah. Xildhibaanka shalay ka soo qaaday jeelka oo ugu mudan yahay, mudnaanta koowaad buu leeyahay, waayo waana lagu xumeeyey gartiisii. Ninkaa markay dhacday waa laga seexday nimankii dacweynayay iyadoo muddaysan garmaqalkii caddayn keena markii maalin la yidhi, maalintii labaadna keena la yidhi, maalin saddexaadna keena la yidhi, waaba gooyeenba. Maxkamaddii laftigeedii raggii ka shaqaynayey oo garsoorayaashii nin baa raacay oo ku milmay oo la gooyey. Maxkamaddiiba laba nin baa ka soo hartay. Sidaa awgeed shalay waxaa dhacday hawl badan. Maxkamaddii oo la sugahayo na ballamisay in la waayey, xeer ilaalintii la waayey, soo dacweysay markii ay kiisu waayeen oo caddayma keena inta la yidhi ay waayeen, inaan ka soo noqonnay, xeer ilaalintii inay timid, maxkamaddii oo kala qaaran oo guddoomiyihii iyo garsoore joogaan, in xukunkii la riday, ninkii dacweynayana uu racfaan qaatay, wax kiisana lagu waayey. Maxkamaddu ay sheegtay caddayme in loo waayey wixii lala doondoonayey. Intaa markaan ka gudbo, ninkaas wuxuu ku xirnaa nacayb. Nin buu ku xirnaa, nin baa doonayey, nin baa raadsaday, isagaa soo qabsaday. Hadda ka hor bastoolad buu madaxa ka saaraa la yidhi 2020. Maalintii dhaweed isagaa ugu tegey kalaaskii uu bixinhayey, isagaa xabsiga geeyey, isagaana ku mudacayey. Ilaah boqorka ahaa bini aadan ka diidaa la yidhi, Ilaahu maadaana xukumaya, maadaana nala xisaabtamaya. Markaasuu afkii inta aamusiyey baa la yidhi, yaa gacmihii iyo waxaa hadlay jeegadii iyo macnaha waxaad mooddaa ninkaasu yacni dowladda Puntlandna inay inuu kalsooni ka qabay baad mooddaa iyo raggii isaga xukumay. Waayo anaa soo qabsanaya, anaana xiranaya, anaana xeer ilaaliye ka ah, inaan gar hela maahanin ma sii daynayo. Arrintaasu arrin la qaadan karo waa nala noqon weyday. Taa markaan halkaa uga gudbo, arrintaas waa arrinta sidaanu sheegno foosha xun. Dowladda Puntland dadku waa dowlad waana qabiil qabiil. Dadku dowlad weeye waana qabiil qabiil isu yimid.
Dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, dadka deegaankanoo isku isira yaa dowladda Puntland dhistay. Waxaanu leenahay ninkaas haddii si loo eego waa nin dowladda u shaqeeya, si kale haddii loo eegana marjaca loo noqdo waa nin qabiil ah. Qabiilkiisa rag baan ka aragnay odayaashiisii. Ninkaa qabsadaanu nidhi, been sheegi maayo. Ninkaa inaad nooga dacwooto, shaydaan inaad nooga dacwootaa nooga dhoweyd bay yidhaahdeen odayaashii aan arkay anugu. Mana suuroobayso qabiilada dadka Puntland, askarta Puntland magta qaarkood iyagaa iska bixiya ninkii ay waxyeelaan. Ninkii ku dhinta qabiil baa magtiisa laga raadin jiray waayo dhoweyd. Haddeer ma hubo inay tahay sidii in kale. In marka iyadoo qabiil lagu dhistay qabiilkii uu nagu eegto, waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan hadalkayga uga baxayaa dowladda Puntland hay-adaheeda dawliga ah sida madaxtooyada, fulinta, awoodda garsoorka iyo awoodda sharci dejinta. Arrintaas way dhacday. War arrintaa laga digtoonaado. Nin nin inuu iska qabsado yidhaaho cid kale ka hadli mayso, anaa dacweynaya, anaa qabsanaya, anaa xiranaya, cidna la hadli maayo. Bal dowladdu arrintaa geesta hoos ha u fiiriso. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo qabiilka ninkaas ka dhashay. Dadku waa qabiil qabiile. Wiilka haddii wax gaaraan ama uu waxyeello geysto, idinkay idiin imaanaysaa siday ahaan jirtay maamulka Puntland. Waayo qabiilana waa ku tashataa, dowladna waa u wada jirtaa. War wiilkaa ha la qabsado oo khaladkiisa ha la ceshado oo dadka muslimka ah annagu ka baxsannay hadda ha laga celiyo, miyuu ila tegin sidaasoo kale. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro wiilka uu qabsaday oo hadda uu raacdada dheer ku soo raadsaday 2000 intuu qaatay iyo 20kii bastoodda madaxa ka saaray, uu 2025 ka soo kaxaystay meesha magaalo degan yahay. Arrintaasu arrinta dadkoo dhan siday tahay buu u arkaa. Waxaanu doonaynaa inaannu sheegno innagoo qabiilkii oo odayaashiisii ah, caawa hadduu dhereg u dhinto cid kale inaan laga doonayn. Caaway hadduu Garowe dhereg ugu dhinto, haddii gacani gaarto iska badaaye.
Nabadon Jaamac Faarax Siyaad. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo xariggii Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad 17 beri ka hor ilaa 18 beri ka hor la xiray iyo soo dayntiisii, labadaba inaan taabtaan jeclahay. Marka koowaad, Cabdulqaadir dembi uu galay uma xirmin, Puntlandna dembi kama gelin, bulshadeedana dembi kama gelin, deegaankana dembi kama gelin. Cabdulqaadir shakhsi baa xirtay, shakhsigaasu qaabku adeegsadayna nidaamka dawliga waa ka xaaraam. Sababtu maxaa yeelay shakhsigu mas-uuliyadda wuxuu u hayaa bulshada, Cabdulqaadirna wuxuu ka mid yahay bulshada. In aataag lagu sameeyo shakhsi bulshada ka mid ah ama cadaawad loo adeegsado mas-uuliyaddii iyo dareyskii dowladda, sharciga dowladdu ma oggola, qaanuunka dowladduna ma oggola. Sidaa darteed waxaan u aragnaa inuusan shuruuc iyo dembi uu galay uusan ku xirmine, in shakhsi xirtay, shakhsina uu xirnaa intaas. Intaa bacdigeedna Cabdulqaadir waa la soo daayey. Waxaan uga hambalyaynaynaa soo dayntiisii dhammaan ciddii ka howlgashay, sida madaxweynaha Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Deni, xildhibaanno, culimaawdiin, maamulka magaalada sida maayirka magaalada ama barasaabka gobolka, macallimiin, dhammaan intii halkan wakhti ku bixisay soo daynta Cabdulqaadir Cabdisalaan. Ilaah baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa waana u hambalyaynaynaa. Mas-uuliyaddoodii bay qaateen, mid dowladeed hadday tahay, mid culimo hadday tahay, mid bahalka la yidhaahdo ganacsi hadday tahay, mid macallinnimo hadday tahay.
Shakhsi kastooo ka howlgalay mas-uuliyaddiisii buu qaatay. Mas-uuliyadda ay qaateen Ilaahay baa mahadle, annana waa uga hambalyaynaynaa siday u sahleen una soo uguna dadaaleen soo daynta iyo cadaalad u raadinta Cabdulqaadir Cabdisalaan inuu cadaalad helo, siday u baadigoobeen ama u sahleen. Ilaahay baa mahadle, annana waa uga hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waa uga xamdinaqaynaa. Madaxood ha raago, cimrigoodana Allah kordhiyo, mas-uuliyaddoodana Allaha ilaaliyo. Intaa bacdigeed, waxaan jeclahay wiil kastoo darees gashane waxa weeyaan reer buu ka dhashay, wiilkaasna reer buu ka dhashay. Asaga iyo cidda dembiga ku taageeraysay oo aannu ognahay dhammaan reeray ka dhasheen, laakiin waxaannu hadda ku gaabsanaynaa reerkii wiilkaasu ka dhashay. Waannu u joognaa iyagaan haddii Alla idmo wixii haatan hawshaas ka quseeya iyagaannu u joognaa. Iyaguna waxaannu rajaynaynaa si xurmo iyo tollima ku dheehan tahay inay noo qaabili doonaan, annana aan ugu tegi doonno. Waxaan ku soo gaabsanayaa hadalkayga: cid kasta oo mas-uuliyad haysa, mudane madaxweyne, cid kastaoo mas-uuliyad haysa, mas-uuliyadda ay hayso in lagula xisaabtamo. Markii lagula xisaabtamo, hadday dallacaad leedahay in lagu dallacsiiyo, hadday leedahay bahalka la yidhaahdo xilka qaadis leedahayna in xilka lagaga qaado. Sidaa markaan leeyahay, bulshada reer Puntland iyo shakhsiga, bulshadaa weyn iyadaa miisaan badan, iyadaa xaqsiin badan. Shakhsiguna waa shakhsi, shakhsi kastana sharcigaa ka weyn. Sidaa darteed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa la xisaabtan inaan la ilaawin hay-adaha ay qusayso, ilaa heer madaxweyne ilaa heerka ugu hooseeya, in la xisaabtan la helo oo shakhsigaas wuxuu mudan yahay lagula xisaabtamo. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaannu jecelnahay wax hadda ama dhalashadu noo ogoshahay ama dhaqanku noo oggol yahay ama dowladnimadu ogoshahay waxaan ahayn inayan naga imaan. Haddaannu xisaabtamayno, shuruucda waxa waafaqsan baan ku xisaabtamaynaaye, ma rabno inaannu ka baxno khadka, inaan ka baxno. Waxaan jecelnahay hadalkayaga oo saldhig uga dhigaynaa shirkayagaanu waa bogaadin weeye, mahadnaq weeye, hambalyo weeye, bogaadin dadkii hawshaa ka qayb qaatay weeye.
Muddaan u malaynayo 17 beri waxaanu ahayn dhibanayaal. Waxaanu dhibane u ahayn arrin ishuwan oo dhinacana shaati dowladeed lagu fuliyey, dhinacana attack personal loo geystay shaksi ahayd. Kiiskaas wuxuu ahaa, waxaa u xirnaa Cabdulqaadir Cabdisalaam Siyaad, Sheekh Cabdulqaadir Dheere ninka la yidhaahdo. Waxaa soo xiray 17 beri ka hor, 18 beri ka hor waxaa soo xiray shaksi ka tirsan ciidanka Puntland, gaar ahaan taliyaha CID da gobolka Nugaal. Annagoo caa'iladiisa ah kama aanan hadlin maanta ka hor. Waxaan uga hadli weynay, shiikhu waa bilow aadan, bilow aadankuna waa khaldamaa. Inaannu hubinno, dabagalno in dembi dhacay oo loo haystay dembi dhacay ama uu ku raad yeesho iyo in kale. Waxaannu ogaanay muddo yar markuu xirnaa oo aan ka badnayn 6 beri in Cabdulqaadir Cabdisalaam wax kiisa ku lug lahayn, dalka uusan dembi ka gelin, dadka uusan dembi ka gelin, dowladdana uusan dembi ka gelin, ee attack personal Mahad Cabdifarow ninka la yidhahdo, madaxa CID da gobolka Nugaal ah, oo ku attack gareeyey, ayna ahayd arrin muddo soo socotay, iyadoon Mahad derajaba lahayn, mas-uul ka tirsan laamaha ammaankana uusan ahayn, ee askari dablaa uu yahay, xataa wax u soo dhexeeyey inay jiraan. Waxaa mamnuuc ah ama ceeb ah, iyadoo bulshada reer Puntland ay ku suntan tahay nabad, wada noolaansho iyo horu socod, iyadoo dowladda Puntland ee Siciid Cabdullaahi uu madaxweynaha ka yahay, sida madaxweynuhuba hore u sheegay, ay tahay dowlad qawniin ama sharci, in la isu attack gareeyo iyadoo la xiran yahay lebiskii ciidanka, in la isu attack gareeyo shaksi nacayb waa foolxumo, waa ceeb, waa waxaan dalkeenna qaban, dadkeenna qaban, deegaankeenna qaban. Waxaan uga digayaa ciddii hadda ku hawlan ama ku hawlgashay, iyada unbaa Ama ku dhibaatoonaysa ama ku ceeboobaysa ama ku waayeysa shaqadeeda. Taa inta haddaan kaga gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad ee geesiyaasha hameen iyo maalinba oo aanu arkaynay xala meelaha ay u daadanayeen oo ka soo gurayeen mootooyinka iyo gararweynayaashii Daacish. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, firdhadka haraaga ciidanku jabiyee, firdhadka haraaga waddo walba isu taaga, mid midna u soo qabta. Maanta maalin xornimo uga dhowdahay dalkeenna ma jiro. Maanta maalin biladgeesi ay inooga dhowdahay ma jiro. Ciidankana waxaan leeyahay, waxaad ku jirtaan dagaal nafsi ah. Kiina dhintaa waa ehlu khayr, jannada kabaha looga bixin mayo. Kiinii dhaawacmaana Alle subxaana wa tacaala xaggiisa uga gargaaraya, dadkiisa iyo dalkiisana kalsooni buu ku qabaa. Waxaan leeyahay arrintaas isku duubnida yaan la joojin. Hadda haddii aan dib wax yar u milicsado, Sheekh Cabdulqaadir maalinta la xidhay, dhallinyarada qabiilkiisa ama dadka uu ka soo jeedo laba gruub buu u sameeyey oo lacag uruurin ah oo ciidankaa lagu taageerayo. Nasiib wanaag, 17 beri buu dib uga dhacay oo uu xirnaa. 17-kaa beri dembi uu lahaa uma xirnayn. Dad iska hor keenaya dadka iyo dowladda, dad iska hor keenaya u xirnaa, laakiinse waxaa ka maqanay dowladdu dowlad qawniini inay tahay. Qodobka halka haddaan ku dilo, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo Sheekh Cabdulqaadir xariggiisa in la soo daayo ka qayb qaadatay. Ugu horreeya madaxweynuhu, ku xigaan xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaan Jacfar oo aana ilaawi doonin. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa culimmada fadhigoodu yahay Baytullaahi Hudda, Masjidulhudda oo ku yaalla magaalada Garoowe, Maxamuud Xaaji Yuusuf uu culimmada uu hoggaamiyo. Waxaan idin leeyahay jasa Allahu khayr, abaalkaa waa idiin haynaa, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan, ilmihiinnana waa ku xidhiirin doonnaa inta aanu ka naqaan ama aanu ka baranno. Hadalkayga waxaan ku soo dabrayaa, war dadka, mudane madaxweyne, dadkaaga hoos u eeg. Dowladdaadu waa dowlad sharci sida aad sheegtay. Dadkaaga hoos u eeg, ilaa shakhsiga ugu hooseeyee kuu shaqaynaya hoos u fiiri, la xisaabtan cid kasta oo dembi leh ama dembi ku dhacdana. Hadday tahay qof shacab ah oo ciidamada dhiiggoodu daadanayo u soo jiida dembi ama ku garab istaaga kooxaha dagaalamaya dembi, ha dhaafi.